Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Daawadayaal, casharkan waa casharkeena ku saabsanaa nutritionka iyo dietka. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qofka marka uu quraacdo waxa ku dhaca jirkiisa. Dadka badanaa marka ay quraacdaan laba shay u badan yihiin ama laba xaaladood ay u badan yihiin: qof quraac qaldan cunay iyo qof aanan quraacan. Marka waxaan rabaa in aan garaafka maanta aan sawiray isla fahano. Haddii aad quraac qaldan aad ku quraacatay, waxa kugu dhici kara ama jirkaaga soo noqon karo. Haddii aadan quraacanin ama saacad ama 2 saac ama 3 saac aad u sugtidna, waxa kugu dhici karo. Kow, haddii quraacdaadu quraac qaldan ay noqoto, sida quraacdaada haddii aad ku quraacatid maalintaas sonkor, wax sonkor leh, wax saliid leh, wax burcad leh iyo wax cusbo leh, haddii aan si fududeyno, sida burka oo kale ama saambuuska ama shaaha ama canjeelada ama malawaxa ama suqaarka, waxyaalahaas oo dhan markii aad cuntid oo quraacad ka dhigatid subax alaasayd marka aad soo kacdid, jirkaaga ama glucoseka jirkaaga ku jiro, sonkorta jirkaaga ku jiro aad bay u kacaysaa, aad bay u saramaraysaa, kor bay noqonaysaa. Markay kor noqoto, waxaan rabaa inaad ogaatid waxyaalo fara badan baa khatar ugu jirtaa. Waxaa khatar ugu jirtaa in macaan uu kugu dhaco, waxaa khatar ugu jirtaa in cholesterol ay kugu dhacdo, waxaa khatar ugu jirtaa in stroke uu kugu soo boodo, waxaa khatar ugu jirtaa in heart attack uu kugu dhaco, sababtoo sonkortaadii waa kor waaye, kor baa geysay, sababtoo waxa ku quraacatay cunto aada u qaldan. Waan sii faahfaahin doonaa. Now, dadka qaarkood waxaa jiro aanan quraacan subaxii. Haddii aad soo kacday subaxii, saacad, 2 saac, 3 saac aad u sugtid oo aadan quraacanin, maxaa kugu dhici kara? Waxaa kugu dhici kara oo khatar ugu jirtaa, marka ugu horeysa sonkortaada waa hooseysaa, la soco, glucosekaada waa very low. Marka hore maxay ahayd? Very high. Hadda waa very low. Waxaa khatar ugu jirtaa oo kugu dhici kara inaad suuxdid, in qalal uu kugu dhaco, amase inaad dhimatid. Waxyaalahaas waxa waaye waxa kugu dhici kara inaa indhahaaga ay madoowaadaan, inaad mataqaanaa wareertid, in aad meel iska fadhiisatid, inaad mataqaanaa caajislow aad noqotid. Marka hore maxaan dhahnay? Sonkortaada hadday kor u dhacdo, kor u kacdo, waxyaalahan dhan baa khatar ugu jirtaa. Haddii ay hoos u dhacdana, waxyaalahan oo dhan bay khatar ugu jirtaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye: maxaan cunaa subaxii markaan soo kaco oo glucosekayga balance ka dhigaya? Insha Allah casharkaas casharka ku xiga ayaan insha Allah ka dhigan doonaa. Subaxii, hadduu Alla idmo, cunto fiicana loo baahan yahay ku quraacatid, cunto sonkortaada glucosekaaga balance ka dhigaya loo baahan yahay aad ku quraacatid. Saambuuska iyo burka iyo shaaxa iyo sonkorta iyo saliidda iyo waxaas oo dhan iska dhaaf, sababta waxaa waaye jirkaagana uma fiicna, maskaxdaana uma fiicna. Subaxdaa sayid markaa soo kacdid, waxaan kaa rabaa cunto la-aan, gaajo la-aan inaad noqotid. Insha Allah casharka cashar ku xiga waxyaalaha cuntada fiican aad ku quraacan kartid subax ayaan ka sheekeyn doonaa. Sidaas iyo waxaan kaga tegayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.